Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono maamul goboleedka Hirshabeelle oo war ka soo saaray kursiga Fahad Yaasiin. Waxa ayna sheegeen in haddii la fasixi waayo kursigaasi ay galaafan doonto arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyaba. Xalay ayay war qoraala soo saareen maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale maanta ayuu shir jaraa'id qabtay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo ku sugan magaalada Beledweyne. Waxaynu eegi doonaa bal waxyaabaha ay kaga hadleen iyo kursigani xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday. Waxaa dhinaca iga fadhiya Ilka Case oo aynu su-aalo ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhow.
Waa mahadsantahay Gulad, waan dhawa.
Bal haddii aynu ku horeyno, xalay sakdi dhexe war qoraal ay soo saareen maamulka Hirshabeelle oo ay kaga hadlayaan kursiga Fahad Yaasiin oo laf dhuun gashay noqday, maxay ku sheegeen?
Waa mahadsan tahay Gulidow. Xalay waa kaan ogeyn oo dadka qaarkeedna ay la socdeen baraha bulshada iyo warbaahinta lagu baahiyey war-saxaafeed ka soo baxay maamulka Hirshabeelle, kaas oo lagu sheegay in kursigan 86 ee Fahad Yaasiin horey uu ugu soo baxay doorashadii Beledweyne ka dhacday aysan jirin wax ka khaldan, islamarkaana la maray dhammaanba habraacyadii looga baahnaa si lamid a kuraasta kale la dooranayay, hadday noqoto ergooyinkii dadkii soo xulayay, haddii ay noqoto in ay goobjoog ka noqdaan dhammaanba qeybaha kala duwan ee guddiyada doorashooyinka, hadday noqoto heer federaal FID siid, hadday noqoto Hirshabeelle iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka, oo ay sheegeen in saddexduba ay goobjoog ka ahaayeen madashii lagu doortay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana uu galay tartan ay isla tartameen ama uu kula tartamay qof kale oo isaguna kursigan daneynayay. Doorashaduna si caadi ah oo sidii habraacyadii doorashada looga baahnaa iyo sharciyadii looga baahnaa iyo hanaankii laga rabay ee loo raacay, islamarkaana si saxa uu kusoo baxay. Saa daraaddeedna khalad lagu haysto, islamarkaana loo baahan yahay kursigaas in la fasaxo. Marka la fiiriyo xalay war-saxaafeed soo baxay ma ahayn kii koobaad. Ka hor markii la shaacinayay xildhibaanada inay shahaadooyinka qaataan oo Hirshabeelle ay guddigooda soo ama guddiga heer federaal ee FID ee doorashooyinka ay soo saareen xubnaha la doortay ee Hirshabeelle ka soo baxay, yaa laba warqooda waxaa jirta iskhilaafsanaa. Midda hore Fahad Yaasiin kuma jirin, todobana waa uu ku jiray. Marka labadaba guddiga unbay ka soo baxday, midna guddoonka ay ka soo baxday, midna qaybihii kale ee guddiga oo xubno ka mid a guddiga ay ka soo baxday. Kursigana kursi khilaaf badan dhaliya ayuu ahaa marka la fiiriyo, inkastoo doorashada Soomaaliya hadalhayn badan, cabasho badan ay ka dhalatay, dhaliilo badan loo jeedinayay, sida kuraas badan ama maaragtay ama in badan oo kuraasta doorashooyinka ama doorashada lagu soo baxay, qaabkii loogu soo baxay, qaabkii doorashooyinka u dhaceena su-aal dad badan ay gelinayaan oo dhaliilo badan loo jeedinaya. Haddana kursigan kursi kasii xag jira oo ka dhaliilo badan oo ka hadalhayn badan ayuu ahaa. Guud ahaanna dalka iyo dibaddiisaba Soomaalida laga dareemayo kursigan. Xilligii uu kusoo baxayeyna Fahad waan ogeyn oo waa kii Xamar kasoo tegay, isaga oo inta badan warbaahinta iyo goobaha fagaaraha ee dadweynaha aan lagu arki jirin ayaa xilligaasi maalmo ka hor intuusan kasoo bixin magaalada Muqdisho waa kii sawiradiisa la baahiyey. Hordhac waxay u ahaayeen inuu soo muuqan doono, islamarkaana kursi uu doonan doono. Kursigana horey uu ugu fadhiyay Faarax Sheekh Cabdiqaadir in muddo ah. Kursiga marka Hirshabelle war-saxaafadeedka xalay kasoo baxay kii labaad buu ahaa oo xilligii xildhibaanada Hirshabelle kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federal ay shaaciyeen bay sababta looga reebay. Markaasi sidoo kale Hirshabelle war-saxaafadeed kasoo saartay sidan si lamid ayay sheegtay, oo ay sheegtay kursigan in habraacyadii caadiga loo maray, sabab loo hor istaagana inaba yaraatee aysan jirin, dadkii iska lahaa kursigana ay doorteen, qof kusoo baxayna uu yahay qof beesha ka dhashay oo matalayay.
Way, bal aan u imaano hadalka Yuusuf Dabageed.
Horta Yuusuf Dabageed halkiis intaanaan u gudagelin, doorashada marka la fiiriyo kuraastii intii badnayd, hadday noqoto golaha shacabka iyo hadday noqoto aqalka sare, waa la doortay. Wixii muddooyinka u dambeeyey jiitamaya, waqtiga dheer lagu bixiyey ee muranka badan oo ka dhashay ee la dooranayeyna waxay ahayd doorashada golaha shacabka oo aqalka macnaha ugu badan ahaa, xubnaha ugu badan ay kasoo baxayeen ilaa 275. Maanta oo 14 ah oo hadda ay socoto dhaarinta xildhibaanada kala duwan ama aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa ahayd xilligii horeyba loo shaaciyey in la dhaarin doono. Waa kii maalin guddiga doorashooyinka ay warqad ka soo baxday ilaa afar kursi la yidhi waa lagu noqonaya, 16-kii Garbaharena iyagu weli waa ay taagan yihiin. Afartaa kursi saddex waxay ahaan Hirshabelle, halna wuxuu ahaa midka Fahad Yaasiin uu horey ugu soo baxay. Saddexdii Koonfur Galbeed.
Tabashadoodii waa kii laga wada hadlay oo xalay labaa la fasaxay, hal baa haray.
Waay.
Halkaasi weli isaga waxaa leeyahay doorashiisa waa lagu laabanayaa.
Waay.
Waxaana dadka qaar ay u ekeysiinayaan in gabadhii marka hore ku fadhiday ay kusoo bixi doonto.
Waay.
Lafta galena maadaama isagu madaxweynihii maamulka uu yahay, awoodda ugu badana meeshan isagu uu leeyahay, in markale gabadha uu soo celin doono ay u eg tahay.
Waay.
Waxaa soo hadhay kuraas hadda lagu dhegan yahay, la doortay laakiin lagu muransan yahay, waa kursiga hadda Fahad Yaasiin.
Waay.
Kursigan dadka qaar ama inta badan waxaa leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhegan, oo ra-iisul wasaaruhu awood uu u yeelan waayey Fahad inuu ka xanibo xilligii uu kasoo baxayay Muqdisho ee doorashada uu soo aaday ama kursiga uu soo doonanay.
Waay. Waay.
Xalay waa kii Hirshabelle soo saartay. Marka maanta mar kale kursigii waxaa ka hadlay Fahad Yaasiin madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Xagar Dabageed, oo war-saxaafadeed ama aan idhaahdee shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Beledweyne si adag oo adag oo adag oo weliba xanaaq laga dareemayo, si weliba adeegsanaya hadalla kulkulul uga hadlay.
Waay. Waay.
Wuxuuna sheegay kursigan in uu yahay kursi loo doortay si xor iyo xalaal ah, ergadii saxda ahayd, odayaashii saxda ahaa, ee tartan xor iyo xalaal uu ka dhacay, islamarkaana qofka kusoo baxay uu yahay qof saxa, si saxan ugu guuleystay, inaba ha yaraatee wax qalada aysan jirin.
Waay.
Wuxuu aad marka u dhaliilay oo dhaliilo kala duwan ugu jeeday ra-iisul wasaaraha.
Waay.
Markii hore ra-iisul wasaaraha iyo wuxuu isku qabtay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, ninka lagu magacaabo Muuse Geelle, laakiin marka dambe uu ka cuurdaatay, wuxuu uhi Muuse waxba hadda dhibaha kuma haysti oo isagu dhibka ma wadee, laakiin waa ra-iisul wasaaraha buuri qofka kursigan sida shakhsiga isagu ugu dhegan.
Waay.
Weliba wuu hanjabo, wuxuu yihi haddii kursigaas laga fuqi waayo oo la sii dayn waayo oo sida xildhibaanada loo dhaaranayo loo dhaarin waayo oo ID-giisii iyo shahaadadiisii, weliba wuxuu yidhi shahaadada islaamka qaadanayaan xildhibaanada kale islaamka qaadanayaan, maxaa looga reebayaa Fahad Yaasiin oo kursigiisa looga reebaya?
Waay.
Haddii loo diido oo laga reebana oo la siin waayana, qarannimadii iyo dowladnimadii lasoo dhodhoobayay wax badan baa soo gaari doona. Wixii soo gaaray ee mas-uuliyadiisana annagoo qaadi mayna buuri, ee waxaa qaadaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Waay.
Marka kursigan xitaa dee beeshii markii la fiiriyo, beeshii laftirkeeda ay ku kala aragti duwan, oo qaybna waxay leeyihiin kursigan si saxa loo doortay, waa matalaadanadii, waa in faraha laga qaada.
Waay.
Qaarna waxay leeyihiin si saxa looma doorin, annagoo beeshii ah waxaana kursiga in doorashadiisii lagu celiyo, si xor iyo xalaal iyo daahfurnaan ahna loogu tartamo, kadibna qofkii kusoo baxay sidaas xildhibaanada baarlamaanka ee beesha matalaya uu ka mid noqdo. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Kursiganna maadaama hadda maanta xildhibaanada la dhaarinayo, waxa hadda maqan waa wax aada u kooban wey, marka laga reebo 16-kii kursi ee Garbaharey oo iyagu weli maqan oo muran badan iyagana ay ka taagan tahay.
Waay.
Intii kale ee la doortay, xitaa kuwii NISA ee xagga Fahad loo aaneynayay, maantay qaateen in badan oo ka mid ah. Tusaale ahaan kusimihii hay-adda NISA Yaasiin Farey maantuu qaatay, oo ahaa weliba kursigii uu ka dhashay khilaafkii ugu dambeeyey ee weli hadda taagan ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo iyadana qaatay Khadiijo Diiriye oo uu kusoo halqabsaday Fahad maalintii la doortay khudbaddii uu jeediyey, uu yidhi waxaan ka baran doonaa walaasha Khadiija sida in badan kursi looga soo noqnoqdo, oo iyadana ka mid ahaa dadkii aadka ugu ololeynayay Fahad, oo waxa weeye loo aaneynayay in uu noqon doono ama uu u taagan yahay gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka, aada ugu ololeynaysay oo aada usoo dhigaysay maalmo badan, iyaduna maanta waa qaadatay.
Waay.
Kuwii Koonfur Galbeedna iyagana shahaadooyinka maanta intooda badneed waa ay qaateen.
Waay.
Muxuu ahaa kuwii Puntland iyagana way yimaadeen oo waxa weye way qaateen. Waxaa laysku garab wadaa marka dhaarintii xildhibaanada iyo intii dhinayd ee la doortay ama dooranayd oo iyagana shahaadadii iyo ID kaarkii maarata qaadanaya.
Waay. Waay.
Xarunta Afisyooni dabcan baarlamaanka arrintiisu ka dhexaysa hadda way socotaa. Waxaan lagu wadaa markii ay soo dhammaato in la doorto qofka ugu da'da weyn, kaas oo kusima ama xilka sii hayn doona guddoonka inta laga dooranayo guddoomiyaha golaha shacabka lasoo hogaamin doona. Marka kursigan Fahad Yaasiin waa kursi aad moodid in hadalhayn badan ay ka timaaday, dad badanna ay aada u falanqeynayaan.
Waay.
Waxaadna moodaa in ay halis dadka qaar ay maaragtay inay ku jirto dowladnimadii haddii kursigan la fasixo, dadka qaar ay saa u dhigayaan. Inkastoo hadda marka la fiiriyo Baarlamaankiiba la dhaarinayo oo wax damba hadda weyn oo lasugu imaan doono aysan jirin, haddana kursigan waa kursi saameyntiisa leh. Bal waan ogaan doonaa wixii ka soo kordha, laakiin waxaan jecelnahay bal madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle markii uu ka hadlayay war-saxaafadeedka ama uu shirka jaraa'id ku qabtay Beledweyne iyo hadaladiisii adkaa in daawadayaasha aan la wadaagno iyo waxyaabihii uu ka
Intaynan ugu duwin muuqaalkaas, su-aasha ugu dambeysaan rabaa inaan kaa weydiiyo. Fahad Yaasiin waa ka maqan yahay hadda goobta xildhibaanada lagu dhaarinayay, shahaadadiina horey uma qaadanin iyo adhigii toona. Yuusuf Dabageed oo Beledweyne jooga oo aan weliba lahayb ahayn, isna wuxuu ku hanjabayaa in qarannimadii ay jabi doonto.
Aad iyo aad, waa madaxweynihiisi.
Madaxweynihii ha ahaada, laakiin jifadii kursiga lahayd xitaa ma aha. Markaad intaasoo dhan isu fiirfiiriso, bal rajada inuu kasoo muuqdo Fahad Yaasiin golahan baarlamaanka ee loo dacareeyey oo uu dib uga soo muuqdo, sidee kula muuqataa?
Horta sida hadda ay guddiga doorashooyinka waagi dhaweed, maalmihii dhaweed ugu kala jabeen, Hirshabelle war-saxaafadeedka ay uga soo saartay, yaa markii uu doonanayena sidaasoo kaleeta laba jeer ay war-saxaafadeed kala duwan ay uga soo baxeen, oo marna kursigan lagu hakinayey, marna lagu fasaxay. Wax la filayey oo la saadaalinayey oo dad badan u muuqatay bay ahayd in meesha loo istaagi doono Fahad Yaasiin ay tahay shahaadada iyo ID kaarka la qaadanayo. Waana meeshii ugu fududayd ee dadkii markaasi Fahad kursiga u diidanaa ee loo arkay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo markaasi kaashanaya xubno ama madax ka mid a madaxda maamul goboleedyada, iyaguna sidaas si lamid a diidanaa Fahad inuu soo galo baarlamaanka, inay u istaagi doonaan. Markii uu soo baxay ee kursiga uu qaatayna, inta badan rajada la qabay waxay ahayd in mar waliba kursigan Fahad uusan ka socon doonin marka ay noqoto shahaadada xildhibaanada ay qaadanayaan, oo laga reebi doono, halkaana loo istaagi doono. In uu soo muuqdo oo shahaado la siiyo, dadka qaar baa ama baraha bulshada ku qora ama warbaahinada qaar waxay lahaayeen waxaa laga yaabaa in uu qaato ID card iyo shahaado aan tii caadigeeda xildhibaanada la siin ah oo been abuur ah, islamarkaana sida xildhibaanada uu ku geli doono oo dhaarinta uga qayb geli doono. Laakiin taa ma suuroobin oo de ma suurageli kartaba, macquulna maahan mid aysan bixinin guddiga doorashooyinka inuu soo qaato oo meeshii uu soo galo. Mid macquul ah oo adag ma aha, mid macquul noqonaysa maahan, aad bay u adag tahay. Marka in uu kasoo muuqdo xildhibaanada, waxaad moodaa laba dhinac marka la fiiriyaba in ay u muuqato inay adag tahay. Waana dhici kartaa in xal laga gaaro, waxaana dhici karta in dib loogu naabto doorashadiisa ayaa dhici karta. Hadalka hadda madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeellena isagoo laftirkiisu saameyn badan ma laha, oo dad badan waxay isleeyihiin haddii kursigan lagu hagoogan lahaa sidii Lafta Garan xildhibaanadiisa iyo kuraastii markaasi ama kuraastii xilligaas dib loo celiye, lasoo celiye, doorashada lagu celin la yidhi ee guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen, haddii sidii Lafta Garan uu ugu hoogan lahaa ama ay ugu hoogan lahaayeen Hirshabeelle madaxooda oo ay xildhibaanadii u yeeran lahaayeen, inkastoo markaa kuwa badan ayba qaateen badashahaadada, laakiin intii hadha ay u yeeran lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen ilaa ilaa kursiga waa in la fasaxaa, sida Lafta Garan oo kale unba waxa weeye kuraastii loo fasaxaa, sababtoo ah Lafta Garan hadda guul buu joogaa. Labadii kursi ee ugu adkaa ee waxa weeye layslahaa waa la celin oo doorashada waa lagu celin, waa midkii u tartamayay wasiirka gaashaandhigga ee uu lahaa Lafta Garan ninka xafiiska ka shaqeeya aad kursi u doonaysa iyo kii Jawaari. Labadana waa la fasaxo doorashada xildhibaanada maanta xildhibaanada la dhaarinayo ayay ka mid yihiin, oo Fahad muxuu ahaa Jawaari iyo wasiir gaashaandhigga iyaga waa ku daayeen. Waa hal gabadh oo sareedo la dhahway, gabadhaana lagu eedeynaya in gabadh yar oo da'dii aan gaarin inay la tartamaysay oo soo istaajisay. Iyadana waxay u muuqataa Lafta Gareen inuu qaadan doono haddii marka ay sidii Lafta Gareen ama go-aankii uu qaatay maanta guul buu joogaa oo kale ay qaadan lahayn madaxda Hirshabeelle. Fahad Yaasiin waxaa laga yaabi lahaa inuu maanta guul uu joogi lahaa sida Lafta Gareen oo kale, laakiin xilli waxaa weeye saambuuse laga adeemay maqli jirtay, xilli aan waxba taraynin war-saxaafadeed oo aysan war-saxaafadeed iyo shijir ayada oo la qabtay aysan waxba tarayn iyo Hirshabelle wax soo saareen. Marka mid soconaysana inaysan ahayn bay u egtahay mar walba. Marka waan ogaan doonaa bal wixii ka soo baxa, sababtoo ah xataa waa kii xagga maxkamadda sare aaday dacwadda gudbay Fahad Yaasiin, xaggana waxaa moodaa weli in garyaqaankii guud ee dowladda uu ku dhegan yahay iyo maxkamadda sare ay isku dhegan yihiin. Marka bal halkii Koonfur Galbeed ku hadhay iyo 16kii Gedo iyo Fahad kiisa inta hadhay baarlamaanka waa intaas weeye. Intaas baan ogaan doonaa haddii kii Koonfur Galbeed oo la doortay iyo 16-kii Gedo oo intii laga gaaray xal iyagana la doortay, weli kii Fahad laga sii reebo wuu tagnaan doonaa uune. Waxay u muuqataa in dib loogu noqon doono haddii kuwa inta lagu dhex daro markaas waxbay cabashihiisa la xaliyana, dee in uu xildhibaan saa ku noqon doono ayay u eg tahay.
Aad baa mahadsan. Aad baa mahadsantahay, Ilka Casi. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan muuqaalkaasi aan idinku duuno Yuusuf Hagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, uu kaga hadlayay arrimahan kursiga Fahad Yaasiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay maantay dadka Soomaaliyeed dhibaato lagu haayo, qaarkood dulmi ka jira guddiga doorashooyinka dowladda federaalka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, dulmi ka jira oonan u dulqaadan weynay unana dulqaadan doonin, wax badanna aan usoo dulqaadanay ayaan maanta meeshaan uga hadli rabnaa, aan uga hadli rabaa. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, waxaan u sheegayaa beesha caalamka dulmiga guddiga doorashooyinka iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay meesha ku hayaan dowladnimadii Soomaaliyeed iyo doorashadii Soomaaliyeed inay dib u dhac ku keenayaan, ay caqabad ku yihiin, ay dhibaato ku hayaan ayaan beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed baan u sheegaynaa. U dulqaada ma doonno, u dulqaada mayno. Dowladnimada Soomaaliyeedna dadkay ka dhexaysaa ahee qolo gaara oo keligoor ayagoo ilmaadeera meel ku showrshowra oo ayagu isku ammaana dowladnimo inaan lagu gaarayn waa la ogyahay. Waxaas horaa loo soo maray, horaa loo soo arkay xumaanteeda. Meeshan waxaan uga hadli rabaa, war badan maanta in uga hadla ma rabo, waxaan uga hadli rabaa kursiga 86 lambar, hob 86 lambarkiisu yahay, oo lagu soo doortay Hirshabeelle, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne lagu soo doortay ayaan meeshaan uga hadli rabaa. Kursigaas habraacii madashu ku heshiiday kadib oo dhan lagu heshiinayey ayuu soo maray. 101 qofood oo qabiilkiisa ha dooratay, cid qabiilkiisa ahoo ka qaylisay ma jirin. Maamulka Hirshabeellaa soo dhisay oo markhaati ka ahay. Guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo guddiga Hirshabeelleba waa joogeen, xaadiray ahaayeen. Madaxda Hirshabeellena waa joogtay. 101 qofood oo kursigaas qabiilkii iska lahay ah ayaa dooratay. Laba ninaa ku tartantay, labadii nin nina dhowr iyo labaatan uu helay, nina 80 iyo xoogaa u helay. Kuraasta guddiga doorashada dadban meelaha qaarkood waxaa ka dhaca kama dhicin Hirshabeelle. Hirshabeelle doorasho xurahoo xalaalaha aa ka dhacday, doorasho dadku u siman yihiinaa ka dhacday, doorasho aan kursi qabiilkii iska lahay qabiilan ahayn iyo loo xareeyey uusan ayna dooranaa ka dhacday, oo kursi kasta qabiilkiisu doortay. War ilaahan idigu dhaarshee, 70 qofoodoo kaliya, 70 qofoodoo ergaa ayaa 16 kursi waxay dooratay 90 daqiiqo. Waa la og yahay, Muuse Geelle waa og yahay, Boosaasay ka dhacday, ra-iisul wasaaruhuna waa og yahay. Kismaayo kuwa lagu dooranayna 70 ergaha dooran jirtay. Galmudug waxaa ka dhacday Hawiye iyo Daarood iyo Raxanweyn kursi qabiil lahaa ay doorteen, waana joogaahe, lama celiyo hayo. Waxaana soo doortay Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxanweynaa soo dooratay. Dhuusamareebaa lagu soo doortay, waa la ogyahay. Qabiilkii iska lahaa la yaqaan, qofkii loo soo doortaa la yaqaan, lama celiyo hayo. Waxaa ka soo uray kuraasta habraaca soo martay oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxaa ka soo uray oo ra-iisul wasaaruhu ka urina Oo sanka ula raaca oo yacni kuwa oo Jubbaland ousan haysan, oo kuwa Puntland ousan haysan, oo kuwa Galmudug ousan haysan, waxa kuwa Hirshabeelle iyo kuwa Koonfur Galbeed ka soo caraaya ama ousanka ula raaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed, in asiga la weydiiyaan aan rabi lahay. Horta asigaan weydiinaynaa, Maxamed Xuseen Rooblaan weydiinaynaa waxa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle uga dhex baay, qaladka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ka jira oon Jubbaland ka jirin, oon Puntland ka jirin, oon Galmudug ka jirin. Taas waxaan weydiinaynaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aan weydiinaynaa. Ra-iisul wasaaraha lama canaataana caanihii daadiyey hadduu isleeyahay lama leh wax dhibaato ah oo doorashadaas caqabad ku ah oon asiga ahaynuma jiraan. Sababtu waxa waaye asiga ra-iisul wasaare u ahay, doorashadaasaa loo xil saaray, dadkii kaloo dhan oo ku shaqa lahay madaxtooyadii waa laga leexiyey. 24 saac guddigan bedel, taliyahan bedel, inta ku carar, inta wax ka jooji, inta ayuu ku jiraa. Doorashadii loo diray kama shaqeeyo waay, amni kama shaqeeyo waa. Amniga day, amniga oonu Boosaaso ka shaqaynayn iyo Puntland ousan amnigeeda ka hadlayn, ousan ka hadlayn Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo waxuu ka hadlayo iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho ku hadlo waaya. War waxaas caqli maaha, wax Soomaaliya iskula jiri kartana maaha. Soomaali waxbay ku heshiiday, maamulada gobolada, madaxweyneyaasha gobolada iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wax ku heshiiyey. Hal tallaab masaaro ahaa ra-iisul wasaaruhu arrintaas, hal tallaab masaaro ahaa, wax kaloo ka shaqeeyo ahaa. Waxa wax uga dhex daadsan yihiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, wax uga dhex daadsan yihiin. Haddii cadow soo weeraro Galmudug, ciidanka waa u dirayaa iyo ka daba tago, geel u qalayaa, geelo u qalayaa. Ciidanka waa birmiyaarayna, geelna waa u qalayaa iyuu ka daba tago, ayadoo weliba dadkii ka soo jeeday Galmudug ay ahayn dadka meesha ku diriraay. Beledweyne iyadoo habeen kasta hoobiye Shabaab la dhaca ah, ciidan loo soo diraa, dowladdu ciidan usoo dirtay. Subaxii daba golaha wasiirada fadhiisaasuu yidhi ciidankaa la soo celiyo. War ra-iisul wasaare, annaga waxaas waa fahmaynaa, in laga soo gudbaan u qabnay waxaas, in laga soo gudbaan u qabnay. Adugu haddaad fresh tahay, weli kuu dhiman yihiin, annaga waxaas waa soo marnay, Soomaaliya waa soo martay. Soomaalina waxaasu ma deeqaan, waxaas madax looguma noqon karo Soomaaliya. Waxaasoo dulmiya iyo waxaasoo cadaalad darraa Soomaaliya madax looguma noqon karo. Shanta state inay kuu sinaadaanaa la rabaa. Wixii qaldan in waxaan waa qaldan yihin oo saanay u qaldan yihin aad tiraahaa loo baahan yahay. Laakiin kursi 101 qofood dooratay oo qabiilkiisii doortay, waxaad fiiri see adiga warkaaga aan u qaadanaynaa. Kursiga qaladaa ka jira saan kaaga yeelaynaa. Kursiga ayadoon la dooran 86, hob 86 ayadoon la dooran aad warqad soo qorta, aad tiri kursigaas lama dooran karo. War kursiga ma adigaa iska lahay? Kursiga kuraasta Soomaaliyeed ma un ka mid ahayn? Qabiilka Soomaaliyeed qabiil ka midu ma usan lahayn? Doorashadiisu, goob doorashadiisu mayna Beledweyne ahayn, ayna Hirshabeelle ahayn? Maxaad warqadda u soo qortay kursiga ayadoon doorashoba la gaarin ooma la soo dhejin aad warqad soo qortay? Hadda waa qalad iyo wasaxsaa lagaaga dhegaysana. War waxaasoo dulmiya wixii Soomaali ku kala tagtay, Soomaali isku dishay, Soomaali ay dowlad isha maantay Soomaali isha maanta leedahay, cadaalad darradaasaad ka shaqaynaysid iyo wax lamid ah u dhigay. Niman qabiilahoo iyo meel iskugu taga, meel ku shirshira, ayagu isku ammaana, gabdhahooda u carab dhabaan, waxay rabaan isku sheeg sheega. Dowladnimo maahan, dowladnimo maahan. Dowladnimo waa dowladnimo waxa waaye cadaalad iyo qofo waxay qaban karta inay qabato, in wixii lagu heshiiyey la dhowro, wixii lagu heshiiyey in la dhowro. Ra-iisul wasaare, wixii lagu heshiiyey dhowr. Haddii hadda annagu aada is leedahay Hirshabeellana baarlamaankeena sooma celin karto, Koonfur Galbeedna dee hadda mugay ceshatay aa lasoo maslaxay, kuraasaa Koonfur Galbeed laga soo masaxay, maxaa qalad ahaa muggii hore lagu celshay?
Maxaa dadkii ku qancideen? Adigii guddigaagu maxaa dad ku qanciseen? Anaa khayaarkay u ceshaday, anaa khayaarkay u daystay waay. Anaa khayaarkay u ceshaday, anaa khayaarkay u daystay waay. War ra-iisul wasaaro, waxa dadku ka dhexeeya waxaas maaha. Soomaalinimadu saas maaha, dowladnimadu saas maaha, cadaaladdu saas maaha. Wax dad ka dhexeeya haddii lagu dhiibo. Walaalow gacal shir, raalli ahow, na kala leexi. Annaga waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa kursigaas in cadaalad darro lagu haysto, kursigaas inuu habraacii sax ahay soo maray, inuu doorasho xurahoo xalaala lasoo doortay, inay fagaaro ahayd, inaana geed hoostiis lagu soo dooran, inaana erge islaameed sida kuraasta qaar ayna soo dooran, in saacada gudahood aan dekareeto lagu soo magacaabin sida kuraasta qaarkood. Kuwaasba laga hadli maahaye, maxaa kursigaan looga hadlaa? Fahad Yaasiin ninkii la dirirsano oo siyaasad kula dirirsano, kursiga qabiilaa iskale ha ogaado.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno guud ahaanba barnaamijkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, oo baxda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.